Ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan mucaaradka ayaa soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya, kuwa oo soo faaruujiyey furmaha dagaalka. Muddo ay dagaal ku jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, durbadiiba waxa ay markani ka dhiidhinayaan waxa ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya, islamarkaana la qasbayo shacabkii ayaga ay u adeegayeen oo xoog lagu muquuninayo. Waxaa muuqata in mucaaradku markani dhanka iyo militariga ay u jeesteen oo ay rabaan inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xoog u sheegtaan. Hase ahaatee, dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qido iyo taatiko la yimid oo uu ku xoojinayo amniga caasimadda iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la xakameeyo oo aysan ku milmin siyaasadda isdiidan. Waxaa muuqata in mucaaradka loogu adkaaday doorashooyinkii iyo nidaamkii ay diidanayeen, islamarkaana Muqdisho saaki loo dareeray in dadku ay codeeyaan, islamarkaana ay codkoodu dhiibtaan oo golaha deegaanka ay doortaan. Walow doorashooyinkani aysan ahayn doorasho lagu dooranayo maayarka Muqdisho ama xildhibaano waaweyn lagu dooranayo, haddana iyadoo ay tahay golo deegaan, haddana looma sinno. Waxaa leeyahay 63 urur oo isdiiwaan gelisay keliya waxaa saakay tartamayay oo doorashooyinka qayb ka galay 20 urur oo keliya. 43 urur ku dhowaad waa ay diideen, waxa ayna sheegeen in aan loo dhammayn. Madaxdii hore ee qarankana waxa ay sheegeen inaysan sharci ahayn oo ay doorashadani boob tahay oo nuuc la aqoonsan kara aysan ahayn. Weliba qaarkood waxa ay sheegeen in wax sharciyad ah aysan sii doonin wixii ka yimaada doorashooyinka noocan. Xasan Cali Khayre oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin wax kasta oo sharciyadda halkani ka yimaado. Ujeedka ugu weyn ee doorashadani ay tahay in lagu afeysanayo midiyihii lagu samaysan lahaa muddo kordhin, islamarkaana la doonayo in dalka lagu geliyo khallaaso. Mucaaradka fariintii ay ka direen magaalada Kismaayo ee ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin 20-ka January uu madaxweynuhu gogol siyaasadeed fidiyo, islamarkaana xaalka dalka uu dejiyo, taa oo mucaaradku ku sheegeen haddii uu samayn waayo in ay qaban doonaan doorasho kale oo dalka ka dhacda, islamarkaana lagu doorto baarlamaan iyo sidoo kale gudoomiye baarlamaan, baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweyne, taa oo dalka uu yeelanayo laba dastuur, laba madaxweyne iyo laba baarlamaan oo khalkhal gelin karta midnimada Soomaaliya. Waxaa la arkayay warbaahinada caalamiga ah oo ka qayb galaya doorashooyinka, islamarkaana tawinaya, shacabkana microphone la dhex marayo. Waxaa ugu weyn warbaahinta Aljazeera, warbaahinta Alcarabiya iyo warbaahino kale oo ka socday dalalka caalamka, islamarkaana tawinayay doorashooyinka Soomaaliya saaka ka dhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa dadka codeeyey, walow madaxweynuhu sawirada qaar ee laga baahiyey ay muujinayaan inaysan ku fiicneen in laga baahiyo oo ay tahay wax sawir xun ka muujinaya, islamarkaana muujinaya mustaqbalka haddii uu madaxweynaha mar kale xukunka kusoo laabto. Mucaaradku, sida aan horey usoo sheegnay, waxa ay isku diyaarinayaan in dagaal culus ay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala dagaalamaan. Madaxweynuhu isaga oo doorasho qof iyo codda uu 3 sano kusoo qarwayay ka qabtay gudaha caasimadda Soomaaliya, weliba doorashooyinka golaha deegaanka uu ku sheegay in caasimaddu ay ka dhacday, haddana waxay u muuqataa in madaxweynuhu ugu dambeyn ay u hirgeshay rayadiisii ahayd in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho. Iyadoo mucaaradku ay diidan yihiin oo ay leeyihiin wax sharciyada uma hayno, ayuu haddana madaxweynuhu qabtay doorashadaasi. Guddiga doorashooyinka ee asaga marka hore xisbigiisa ka yimid ayaana ahaa dadka ka qaybgalayay doorashooyinkaasi. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, mucaaradku shir ay qabteen ka hor doorashada ayaa waxa ay sheegeen in shacabku aysan naftooda halis gelin oo aysan soo bixin, wax sharciyad aan haysaninna aysan qayb ka noqonin oo ay taageerin in dalka haadaan laga tuuro. Sheekh Shariif waxa uu shacabka caasimadda Soomaaliya ka codsaday in aan xilligan la taagan yahay shacabku aysan taageerin wax Soomaaliya qalqal gelinaya, islamarkaana aansan sax ahayn. Shariif waxa uu kasii gaashaamanayaa sawirka saaka madaxweynaha laga muujiyey oo kale oo ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo codaynaya, islamarkaana la ogsoon yahay muddada uu xukunka dalka Jabuuti uu haysto. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni oo asana la ogyahay inta uu Uganda xoogga ku haysto oo uu halkaasi markasta doorasho isaga isugu caanashu uu qabto. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo ninka hogaamiya Eritrea, Afwerki, Isaias Afwerki, oo asagana qayb ka ahaa ragga sawiradooda lasoo muujiyey oo Xasan Sheekh lagu dhaleeceynayay. Kim Jong Un ayaa isagana qayb ka ah ragga lala barbardhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay haddii Xasan Sheekh shacabku ay taageeraan oo uu doorashadani kusoo baxo, waxaa suurtagal ah inuu kursiga ku dhego, islamarkaana laga fujin waayo, Soomaaliyana ay ku laabato waddadii muddo 21 sana lagu soo maamulayay oo dowladnimo ku riday. Waa dowladdii kacaanka oo muddo 21 sana ah dalka haysatay oo maamuleysay. Hadda waxaa leeyahay marka haddii Xasan Sheekh mar kale awooddaasi la siiyo, waxay u muuqataa in Soomaalidu ay kusii kala dhimanayso laguna baaba'ayo. Waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa mucaarad weyn, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, walow xisbigiisii asagaba ay diideen doorashooyinka hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu caanashubayo, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen. Isaga keligii ma aha, waxaa hadlay Sheekh Shariif, waxaa hadlay Xasan Cali Khayre oo dhammaantood ka dhiidhiyey inaysan sharciyo sii doonin wixii halkaasi ka yimaada. Madaxweynihii ka dambeyn doona Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala diri doono golaha deegaanka waxaa loogu yeeray ee hadda shacabka lagu soo bixinayo. Ila daawo muuqaalkani oo dhammayso. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta ou iibiyey laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarkaa ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa Villa Soomaaliya. Maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayay. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa.
Wax kasta oo doorashada asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekh ali oo sheegay xisbiyadiyaa sidii hadda ra-iisul wasaare Kheyr ka soo cararo oo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay. Sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo. Maayarkii hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo, maya, dib nooga dhiga xisbiyada. Waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiiyan dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hor taagannahayna waa intaas ina ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhaha. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalka xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, la inma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashana meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanaya kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihin.